In ka badan 150 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee ay bixiso jaamacadda caalamiga ah ee Aadan Cadde ayaa maanta xaflad loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiiro, xildhibaano, maamulka jaamacadda, waalidiin, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha jaamacadda Doctor Cismaan Aadan Cabdulle iyo agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cismaan ayaa hambalyo u soo jeediyey dhammaan ardayda maanta ka qalinjibisay jaamacadda.
Waxaa gaarteen guushii, waxaa noqoteen ardayda maanta magac jaamici wata, laakiin magac ka sii weyn wata oo ah magaca madaxweynaheena qadarinta mudan, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan.
Hubaa inay dhib badan soo arkeen, maxaa yeelay waxay la kulmeen jaamacad asaaskeeda uu cusub yahay, hase ahaatee hadaf weyn leh, hadafkaas oo ah inay siiso ardada iyo dhallinyarada Soomaaliyeed aqoon tayaysan.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Daalo iyo Senatar Cismaan Maxamed Dufle ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo dhiirigelin u soo jeediyey ardayda.
Jaamacadda Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde International University, oo runtii maanta yacni xuskan munaasibadda ku wajahan qalinjabinta kuliyadaha kala duwan oo muxuu ahayto dafcadahan muxuu ahayto labaad sidaad inta ku qoran, oo aan jeclahay inay yihiin medical lab iyo engineering.
Dalkeena Soomaaliya markii aada joogto, dadka qaar waxay sawiranayaan meel burbur ah, dhibaato ah, oo maalin walba laga soo sheego warar aan farxad lahayn. Laakiin maanta waxaan joognaa war farxad leh oo niyad wanaagsan leh oo qurux badan.
Wasiirada wasaaradda dekedda iyo amniga oo munaasabadda ka hadlay ayaa iyaguna sheegay in ardayda ay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Waxaad ka tirsan tihiin 7da bilyan oo adduunka muxuu ahaay ku nool. Dadkuna waxay u qaybsamaan qof wax ku soo siyaadiyey nolosha iyo adduunyada Ilaahay isaga uu ku soo siyaadiyey.
Marka runtii waxaa laga rabaa ardaydan halkan fadhisa inaad, maxaanku idhahdaa, aada dowrtaan sidii hore loo sheegay, inaad ku dayataan madaxweynaheenii, Ilaahay naxariista janna ha waraabiye, inaad ku dayatiin ayaa laynka rabaa.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.